Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Waxaynu ku guda jiray qaacidada marka ah alxuduudu tasqutu bishubuhaat. Qaala annaadimu raximah llah: laa farqa bayna kowniha fi man facal waaridatan aw fii dariiqin aw maxal, lakinaha laa tusqitu atacziira cindahum wa tusqitu atakfiira, wa shartuha alquwatu fima dakaruu jazman, waila fahiya laa tu'ahiru. Laa farqa bayna kowniha, laa farqa farqi uma dhexeeyo ama farqi kuma sugnaanin, bayna kowniha ahaanshaha shubhadu ay tahay waaridatan mid ku soo aroortay fii man facalka markaa samaynayo, bimacnaa faacilka inay ku sugan tahay, aw fii ariiqin ama ariiqa inay ku sugan tahay, aw maxallin ama makaanka inay ku sugan tahay, bimacnaa maxalka markaysa waxaa markaa ficilku ku dhacayo inay shubhadu ku sugan tahay. Saddexdaa midnaba farqi markaa lalahaa mid walba markaysagaa way baajin kartaa hadday qawiyo tahay, yacni xad, laakinaha laa tusqitu tacdiira, ha yeeshee markaysagaa ma ridayso shubhadu tacsiirta waxa la yidhaahdo ma rido cindahum culamada agtooda, wa tusqitu takfiira, yacni kafaarada waa ridaa. Wa shartuhaa shardiga markaysa waxaan markaa ay leedahay shubhadu markay xad iyo wax la mida baajinayso alquwatu waa inay markaa xoog leedahay oo shubha qawiya ay tahay. Fiimaa dakaruu siday sheegeen culammadu marka lagu socdo jazman, yacni markaa ay yujzamu jazman, waa la goynayaa masaladaas, waa la qatcinayaa in markaa quwo loo shardinayo. Wailaa fahiya laa tu'ahiru, haddii aynay sidaas marka aynay ahayn oo aynay qawiye ahayn ee mujaradu ixtimaal ay iska tahay, fahiya laa tu'ahiru, iyadu waxay ta'siirinaysa oo saamaynaysaa ma jirto. Halkan waxa uu inoogu tilmaamayaa bimacnaa shubhadii inay saddex qaybood ay u qaybiyeen marka culamada shaaficiyadu, ay yidhaahdeen marka shubhatun fi lfaacil iyo shubhatun fi lmaxal iyo shubhatun marka fi ariiq. Saddexdaas qaybood ayaa markaa loo qaybiyaa. Marka waxa weeye saddexda markaa noocba shubhadu markaa waa ku iman kartaa. Culamada qaarkoodna waxa weeye laba nooc bay u qaybiyaan, sida xanafiyadoo kale labay sheegaan, yani waxay markaa tilmaameen in laba nooc marka ay tahay shubho yani ku saabsan markaa ficilka iyo shubho markaysagaa ku saabsan markaa faacilka. Marka calaa kulli xaal tamhiilka ama sida markaa loo tusaalaynayaana waxay tahay shubhada markaysagaa faacilka ku saabsan, masalan waxay noqonaysaa ashubhatu fi lfaacil waa sida inuu markaa qof dumara u maleeyo inay markaa zawjadiisi tahay, dabeedna sidaas ugu tago. Waa shubha markaa faacilka ku saabsan, yani halad baa markaa ku dhacay, halad ayaa markaa dhacay. Qof dumara ayuu wuxuu u maleeyay inay zawjadiisi tahay, dabeedna markaysagaa sidaas yadaa ugu tegey. Waxay yidhahdeen waa shubhatun fi lfaacil, waa khata marka isaga ka dhacay, khata yani markaa dhacay wey. Shubhatun fi lmaxalla waxay yidhaahdeen waa inuu marka uu yahay yani miduu markaa milki uu ku leeyahay ama shubhatu mulki. Addoon buu u tegey, addoontaas markaysagaa mulki buu markaa si ugu leeyahay ama shubhatu mulki buu ku leeyahay, sida addoon la wada leeyahay oo kale. Laba nin baa markaysaga addooni ka dhaxaysa, dee waxa weeye mar haddii aanu mulkigii aanu isagu la gaar ahay inuu mulkulyamiin ugu tagaa ma banaana. Ama waxa weeye shubhatu mulki baabuu ku leeyahay, shubhatulmulki ayaabuu ku leeyahay, oo waxa weeye inankiisaaba markaysaga addoonta leh, dabeedna markaasu wuxuu is yidhi dee hadduu inankaagi leeyahay adigaa iskale. Marka tan noocaas oo kale waa shubhatun fi lmaxal. Shubhatun fi ariiq waxa weeye waa masaa-isha laysku khilaafay oo culamada qaarkood agtooda waxay ka tahay mid bannaan, culamada qaarna agtooda waxay ka tahay mid markaa muxarama. Raajixuna wuxuu yahay inay muxaram tahay oo kale. Tusaalaheedu wuxuu noqonayaa nikaaxa markaa bilaa weliga ama nikaaxa bilaa shuhuudka, bilaa shuhuudda ah waa shubhatun yani markaa fi ariiq, waayo culamada qaar baa asixinaya, culamada qaarna marka ma asixinaya. Raajixuna waxay tahay inaanu asaxay. Marka waxaa la odhanaya waa shubhatun fi ariiq. Wakadalik marka khamriga in laysku daweeyo oo dawe ahaan loo cabo, culamada qaar baa markiisa waxan markaa banaynaya, laakiin saxiixu waxa uu yahay waa in markaa aanu banaanayn. Marka waxaa la odhanaya waa shubhatun fi ariiq. Marka calaa kulli xaal yani saddexdaas nooc ayay markaa noqonaysaa. Shuruudaha markaysagaa loo shardinayo shubhada waxaa loo shardinayaa waa inay markaa noqotaa yani shubha qawiya, ee mujarad alixtimaal waa inayna iska noqon, mujarad alixtimaal waa inayna iska noqon. Sidaas aawadeed ayaa waxaa markaa yani masalada ku saabsan addoonta oo kale, haddii sayidkii lahaa uu ku ibaaxeeyo oo yidhahdo anaa kuu fasaxay, yani uma tegi kartid, muxaram weeye markiisa waxaan markaa laa yubaaxu bilibaaxa. Marka culamada jamaahiirtuna waxay qabaan sidaas inayna ku banaanaanayn. Masaladaas waxay markaa tahay iyadoo ay sidaas jamaahiirtu qabaan ayaa shiikhii markaa Cataa la odhan jiray ee taabiciga ahaa ayaa isagu waxa uu yidhi ibaaxada waa ku banaanaanaysa.
Sayidkii lahaa hadduu ku banneeyo waa ku bannaanta. Culammadu jamaahiirtu waxay qabaan in markaa la xadaynayo, oo haddii markaysa waxaan markaa cidi arrinkaas ay ku kacdo ay tidhahdo waa la ibaaxeeyey, inaan markaa laga dhegaysanayn, inaan markaa laga dhegaysanayn ee xadka markaa laga jaray. Waxaa kaloo markaa la mid ah muslim hadduu markaa dimi dilo oo uu dabeedna markaysaga waxaa dimiga kii awliyaa-ulmaqtuulka u ahaa ayaa dabeedna markaa waxay dileen muslimkii bay dileen, waa loo dilayaa bay markaa culammadu yidhaahdeen. Iyadoo weliba ay jirto markaysaga Abu Xaniifa inuu qabo in muslimkiiyo gaalka markaa la isu dili karo, bimacnaa gaalku markuu macsuumu dami yahay oo dimi oo kale yahay, qofkii muslimee dila waa loo dili karaa. Sidaas iyaday jirto oo ra'yi marka aaraa'da ka mida ay waafaqsan tahay dilka ay u dileen, haddana markaysagaa lama ictibaarinaya, markaysaga waa la xadaynaya. Nabiidka oo kale hadduu markaysaga qofku cabo nabiidkii wax sakhraaminayey waa la xadaynaya. Khilaafkii Abi Xaniifana maadaama uu khilaafu daciifa yahay oo masalada markaysaga waxa khilaafsan, yani markaa ictibaar la siin maayo. Marka khilaafyada markaysaga khilaaf kasta cibro lama siiyo, wamustaxaban alkhuruuju min alkhilaafi waynu u tegi doonaa halkaas markaysa waxaan markaa khilaafyada qaar oo aan waxba la ictibaarin inay jiraan. Walaysa kullu khilaafin ja'a muctabara ila khilaafun lahu xadu min annadari baa markaysaga shaacirkii, bimacnaa waxa weeye khilaaf kasta lama ictibaariyo. Marka iyadoo aaraa ay jirto ahlucilmi oo mas'aladaas markaa khilaafsan oo shubhatun fi ariiq tacriifkii uu inoo tacriifiyey marka lagu socdo sidaas oo kale ay ku rumoobi karto, ayaa haddana markaysaga waxaan xuduuddii aynay baajinayn xadkii laga jaray, ayaa xadkii laga jaray. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qaacidadan yani sidaas iyada aba waxaa loo shardiyaa quwo, ahlucilmiguna saasay markaa tilmaameen. Hadday mujarad ixtimaal noqoto, ixtimaalaadka hadday ku burayso markaysaga yani xadku ku burayo, waxay noqonaysaa inaan xadba la oogin, waayo ixtimaal yaroo daciifa la waayi maayo. Laakiin waa inay noqotaa qawiya, shubhadu waa inay noqotaa. Ibnu Nujaym wuxuu yihi wa min alcajabi ana ashaaficiyata sharatuu fi shubhati an takuna qawiyatan, qaluu falaw qatala muslimun dhimiyan faqatalahu waliyu dhimiyi fainahu yuqtalu bih, wain kana muwaafiqan lira'yi Abi Xaniifata raximah llah, waman shariba annabida yuxaddu walaa yuraaca khilaafu Abi Xaniifata raximah llah. Macnaa waxa weeye intay quwo shardiyeen shubhadu inay qawiyo tahay ayay haddana khilaafeenoo yani waxa weeye khilaafkii Abu Xaniifa waxba aynay ictibaarin oo yidhahdeen haddana waxba baajin mayso. La yaab weeyaan. Ibnu Nujaym waa marka Xanafi. Sheikha markaa shaarixay kitaabkiisa sharxay baa ka daba qaatay, wuxuu yihi qawluhu wa min alcajabi ana ashaaficiyata ila aakhirihi, aqulu laa cajaba fi lmasaa'il alijtihaadiyati almabniyati cala aladilati alsaxiixati alsharciya, bal dalika su'u adab. Sheikhii kale xanafiga ee kitaabka ka daba sharxay Xamawi la odhan jiray ayaa radiyey oo waxa uu yidhi hadalka uu leeyahay markaysa waxaan waa min alcajabi, layaab waxa ah markaysaga waxa shaaficiyadu inay sidaas yidhaahdaan, wax cajabi iyo layaabay kuma sugna. Masaa'isha ijtihaadiga ee adilada saxiixa ee sharciga ah ku dhisan yacni wax lagula yaabo ma aha. Masaa'ishana markaysaga adilay ugu tageen buu leeyahay saxiixa, bale taasi waxay noqonaysaa buuhi suu adab, yani aad buu u inkaray. Gamzu Cuyuuni Albasaa'ir mujalladka koowaad 388. Qolada xanafiyada la yidhaahdaa shubuhaadka siday u ictibaarinayaan way ku talax tageen. Masalan oo kale waxay yidhahdeen ninku hadduu markaa sinaysto oo maxramkiisa ka sinaysto xadka waa laga jaraya. Ha yeeshee haddii markaysaga lafdu nikaax uu tasriixiyo oo uu yidhahdo markaysaga waxa waa guursaday, walaashay baan guursaday, oo suurad caqdi baa la sameeyey, waxay leeyihiin suuradda caqdiga la sameeyey shubhay noqonaysaa, xadkii laga jari maayo bay leeyihin. Waa arrin aad u la yaab badan, waa maxalaan qaabilba u ahayn markaysaga caqdi. Qof dumaroo markaysaga waxa sharcanba aan gayaan ugu ahayn oo ama walaashiiya ama hooyadiiya ayuu wuxuu yidhi waan guursaday. Axaadiista waxay ku soo aroortay in la dilo kaa, oo nebigu sala allahu aleyh wasalam axaadiis markaa sunanka ay soo wariyeen oo turuq mutacadida markaa le ahlucilmiga qaarkoodna ay quweeyeen, waxay tilmaamaysaa inuu Abu Burda ibnu Nayaar ninka la yidhahdo nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu u diray yacni rajulun carasa biimra'ati abiih, aayadii aabbe nin markaa aroostay inuu soo dilo ayuu nebigu u diray sala allahu alay wasalam. Abu Burda calan buu sitay, waa lala kulmo, waxa la yidhi xaggaad ku socotaa, yacni dabeed markaa waxa uu yihi nabiga ay diray sala allahu aleyh wasalam ninkaa aroostay aayadii aabbe inaan markaa soo dilo. Xadiis kale sanadkiisu dacfi ku sugan yahayna waxa uu tilmaamayaa man waqaca calaa daati yani kii ku dhaca markaysaga yani mid maxram ah, kii ku dhaca ruux maxaarimtiisa ka mida yani dila, laakiin isaga sanadkiisa dacfi baa ku sugan.
Culamada qaarkood laakiin maxaarimtana waa haleeshiyaan. Waxay ku soo aroortay markaysa waxaan markaa taasi, inkastoo ay isku khilaafeen culammadu, waxaa loo dilayaa ama gaalnimaa loo dilayaa oo ninkani waa xalaashaday, wuxuu ictiqaadiyey inuu xalaal tahay, mise waxaa loo dilayaa markaysaga waxa weeye yacni waa xad oo kale wey, oo xadkiisa uu yahay in la dilo, islaamnimadii yaanu kaba suulin buy. Khilaaf baa ku sugan. Waxyaalaha noocaas oo kale ay markaysaga xanafiyadu xataa gaadhsiiyeen inay yidhaahdeen shubahaadkii xuduuddu waa ku dhacay. Suuratulcaqdi oo kale markaysaga haddii la sameeyo oo uu mehersado, hadda waa maxramkiisa, lama xadaynayo, zina lagama jarayo, laakiin waa la tacziiraya bay yidhahdeen, waa la edbinaya, waa baatil. Marka calaa kulli xaal yani shardigeeda quwaa loo shardiy, sida uu leeyahay quway shardiyeen, yani markaa uu leeyahay waa saas. Culamada kale madaahibta markaysa waxaan markaa way waafaqayaan sida markaa shaaficiyada, waxaanay shardinayaan quwo, quwo ayay shardinayaan, oo mujarad alixtimaal markaysaga mid ay markaa ku yani markaa banaynayaan ma aha. Marka waxa uu inoo sheegoo kale yani shubhadu tacziirta ma rido, laakiin kafaarada waa rida. Sidaasna waxaa sheegay Zarkashi baa sheegay, Suyuutina markaysaga waa ku raacay. Zarkashi waxa uu odhanaya walaa tasqudu altacziiraatu bishubha. Qaluu law wati'a alrajciyata yucazaru muctaqidu altaxriim, maca ana cinda Abi Xaniifata radia allahu canhu anahu rajcatun, wahada axad almawaadic alati yufaariqu fiiha altacziiru alxadda. Waxay yidhahdeen markaa tacziiraadku shubha kuma dhacaan ee xuduuddaa ku dhacda. Oo haddii gabadh rajciyada ah, oo bimacnaa talaaq rajciya, talaaq buu furay, talaaqaasna waa talaaq lasoo raajacsan karo, ayuu ciddadii intay ku sugnayd ayuu gabadhii markaysaga u tegey, wax markaa soo ceshada uu yidhi waan soo ceshadiina ma jirto. Qofka ictiqaadsan inaynay u bannaanayn ee xaaraan ay tahay sidaas inuu sameeyaa waa la tacsiiraya, waa la edbinaya. Iyadoo Abu Xaniifa uu ka qabo raajacsiga lasoo raajacsadaa qowl iyo ficil buu labadaba leeyahay. Marka waxa weeye isagaa nu'ba odhan, hadduu marka isaga u tago, tegitaanka uu tegey keliya baa raajacsi ahoo yacni markaysa waxan markaa uu kusoo ceshanay. Iyaday caynkaa tahay haddana markaysaga qofkii ka ictiqaadsan inay xaaraanto aynay bannaanayn oo isagaan soo raajacsan inuu u tagaa inaynay u bannaanayn ka ictiqaadsan, waa markaysa waxan waa la edbinaya, tacziir baa lagu sameeya. Waxayna ka mid tahay meelaha markaysaga tacziirta iyo xuduudda ku kala duwan. Wahal tasqutu alkafaaratu bishubha? Kafaaradu shubhada ma ku dhacda? Mutawalli waxa uu sheegay buu isagoo Qaadi Xuseen markaa raacaya kafaarada soomka oo kale inay shubha ku dhacayso, laakiin kafaarada xajku markaa lama mid ah. Sheikhu waxa uu inoo soo naqliyay kafaarada xajka iyo kafaarada soomku labada midnaba inay markaa mid waliba ay ku dhacayso, mid waliba inay shubhada ku dhacayso. Marka waxa weeye arrinka uu leeyahay kafaarada xajku marka waa ka duwan tahay uu Zarkashi leeyahay. Waxa marka uuga jeedaa yani fidyadu ka tilmaamaya siduu dibba ka caddayn doono. Sidaas aawadeed bu hadduu markaa waxaway kii soomanaa oo la yimaado markaa jimaac iyo galmo, isagoo malaynaya qoraxdu inay dhacday, dabeedna ay caddaato sidaas si khilaafsani, waa qallaynaya, wax kafaarihiisa ma saara, wax kafaarihii ma saara. Wuxuu mooday qoraxdii inay dhacday siduu ramadaantii u soomanaa, dabeedna markaasuunbuu is yidhi jimaac ku afur. Ya hadhow waa ficilkii markuu sameeyey ayuunbuu wuxuu ogaaday qoraxdiisa daruuriya waxbay ku jirtayoo qoraxdiiba saana waa dhacay. Marka waxa weeye kafaara ma saara, kafaaradu waa ka dhacaysa, khata baa arrinkaasi uga dhacay, kafaaradu waa ka dhacaysaa, laakiin wuxuu la imanayaa qadaagii buu la imanaya, maalintii waa qallaynaya. Ila an qaal ama alfidyatu falaa tasqutu bishubha liannaha tadamanat gharaamatan bikhilaafi alkafaara fainaha tashbahu alcuquuba faltaxaqat bilxaddi fi lisqaaq, qalahu alqafaal almansuur fi alqawaacid mujalladka labaad 226 ilaa 227. Waxa uu yidhi markaa naadimku laa farqa, yani wax farqi la yidhahdaa markaysagaa ma jiro bayna kowniha ahaanshaheeda ay tahay markaa shubhadu waaridatan mid soo aroortay, waa kaanada markaysaga ama kownka yani khabarkiisiibuu waaridatan bay noqonaysaa, fii man facala kii sameeyey markaysaga waxaa ku soo aroortay oo faacilka ah, aw fii ariiqin ama markaysaga waxay waddo ku soo aroortay, aw maxallin ama maxal ku soo aroortay, bimacnaa waxa weeye markaysagaa meesha uu ficilku markaa ku dhacay. Wa shartuha alquwatu, shardiga markaysagaa loo shardiyaa shubhada waa xoog baa loo shardiyaa, inay markaa xoog leedahay xagga daliilka. Laakinahaa laa tusqitu atacziira, ha yeeshee markaysagaa ma ridayso atacziira, markaysagaa tacziirta ma ridayso cindahum culamada agtooda. Wa tusqidu waa ridaysa altakfiira, kafaarada waa ridaysa. Wa shartuhaa shardiga markaysagaa shubhadu alquwatu markaysagaa xoog weeye fiima dakaruu siday sheegeen marka lagu socdo jazman, ay yujzamu jazman, waa la jasminaya masaladaasoo waa la qatcinaya. Wa ilaa haddaynay sidaas ahayd oo aan markaysagaa quwa aynay ku sugnayn mujarad ixtimaal tahay, fahiya laa tu'asiru, iyadu waxba saamayn mayso Oo waxay ta'siirinaysaa ma jirto. Marka xuduuddu inoo tilmaamay, qisaastuna waa la mid. Qisaastuna iyaduna shubhada qawiyada ah waa ku dhacaysa. Ibnu Jaym wuxu yidhi: alqisaasu kalxuduudi fi dafci bishubha falaa yahbutu ila bima tahbutu bihi alxuduud. Gamzu Cuyuun Albasaa'ir, mujalladka koowaad, 385. Wakadalik Suyuutina markaysa waxa waa ku sheegay, yani ashbaahu ku sheegay. Alqaacidatu asaabica, qaacidada toddobaad: alxuru laa yadkhulu taxta alyadi. Alxuru, qofka xorta ahi, laa yadkhulu, gudageli maayo, taxta alyadi, gacanta markaa hoosteeda markaa ma gelayo. Waalxuru hayru daakhilin taxta alyadi. Waalxuru, xorku, hayru daakhilin, waa midaan gelayn, taxta alyadi, gacanta hoosteeda ma gelayo, oo qof kale gacantiisa markaysagaa ma hoos gelayo. Fii qowli kulli caalimin, caalim kasta markaysaga odhaahdiisa marka lagu socdo, caalimkaasoo muctamadin la ictimaaday. Bimacnaa culamadoo dhami waxay qabaan yani ana alxura laa yadkhulu taxta alyadi, bimacnaa yad markaysaga yani makhluuq kale inaanu gacantiisa ku jirin oo aanu markaysa waxaan markaa hoos imanayn. Qaacidadan shaarixu waxaa markaa Mawaahib Saniya uu ku ictiraaday Jarhazi hadalka markaa ah fii qowli kulli caalimin muctamadi, oo laga fahmayo inaan mas'alada khilaaf ku sugnayn. Waxaanu tilmaamay markaysaga dacwada saas oo kale la sheeganayo, ijmaac la sheeganayo, culamada markaysaga waxaan yani cilmiga aadka u taalacday ayaa markaysa waxaan markaa laga aqbali karaa, laakiin cid kale lagama dhegaysan karo, sida Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Mundir iyo markaysaga culamadana saas oo kale ah ayaa laga dhegaysan karaa ijmaacyada masaa'isha lagu sheeganayo. Intaa dabadeed waxaa haddana tilmaamay inuu Taajuddiin Asubki kitaabkiisa layaha Alashbaah wanadaa'ir, Taajuddiin Asubki waxa uu leeyahay kitaab layaha Alashbaah wanadaa'ir oo ilaa shan sheikh oo shaaficiye ah mid waliba wuxuu alifay Alashbaah wanadaa'ir. Waxaase ugu dambeeyey kitaabka markaysagaa Suyuuti, uguna jamcin badan oo aad iyo aad markaa muhim u ah. Yani Baab Alqawaacid waa kitaab aan laga maarmi karin, kitaabka marka Alashbaah wanadaa'ir yani lisuyuuti. Kitaabkeenuna ma wada nadminin qawaacidda. Toddoba kitaab buu ka kooban yahay kitaabku Alashbaah wanadaa'ir. Saddexda kitaab ee ugu horreeya, saddexdaa kitaab ee ugu horreeya ayuunbuu khulaasadiisa nadmiyey. Afarta kitaab ee dambe oo qawaacid fara badani ku jiraan iyo dawaabid badani, yani marka umaba tacarudin oo iskuma degin. Marka sidaas aawadeed yani kitaabkan faraa'idka iyo shuruuxdiisu kaa kaafin maayaan Alashbaah wanadaa'ir, idin kaa kaafinayaan. Marka Taajuddiin Asubkina waxa uu tilmaamay kalaamka marka asxaabta shaaficiyo iyo shareecada gudaheeda midnaba inaan qaacidadan wax daliila aanu u helin. Asxaabtuna waxay markaysaga u sheegeen oo daliila alxuru hayru daakhilin taxta alyadi, wax daliilay u sheegeen ma arag. Shareecadana wax daliila uguma haya buui, shareecadana wax daliila uguma haya buui. Calaa kulli xaal wuxuu kaloo soo naqlinayaa mas'alada in markaa khilaaf ku sugan yahay, oo Taajuddiin Asubki marka dambe waxa uu arjaxayaa isagu: faalarjaxu cindii waalcilmu cinda Allahi ana alxura yadkhulu taxta alyadi. Yacni sida marka agtayda raajixa ka ee ka miisaanka badani, cilmiguna ilahay agtiisuu ahaaday, inuu xorku gacan soo hoosgeli karo, oo bimacnaa yadu listi'laa waalghasbi inuu markaa guda geli karo. Walidalika naqulu fi man xabasa rajulan wamanacahu aطacaama xataa maata inahu qaatilu. Sidaas aawadeed baynu u odhanaynaa buu yidhi, kii markaa nin xabisay, nin buu xidhay, cuntadiina waa u diiday ilaa uu ninkii markii dambe ka dhintay, ilaa uu ninkii markaysagaa ka dhintay, meeluu ciduu u qayshada iyo markaysaga waxba cod la gaadha iyo waxba aanu jirin ayuu ku xidhay. Waa xidhan yahay isagu, markaysagaa kama baxsan karo, cuntadii iyo sharaabkiina waa ka manciyey ilaa naftu ka baxaysa. Waxaan odhanaynaa bu uhi kaasi waa dilay. Wayadullu calayhi nasu Shaaficiy almadkuuru fi kitaabi asiyar. Hadalka Shaafici baana ku tusinaya markaysaga kitaabu siyar uu ku sheegay oo umka ka mid ah: ida akraha alimaamu ahla dimmati akhrajahum qahran wa xamalahum cala aljihaadi wajabat lahum ujratu lmithli. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay hadduu imaamku ahlu dimaha ku khasbo jihaad oo ku kalifo khasab inay ku galaan, ila kuma qanacsana markaysaga waxaa jihaadkiiye, ujratulmithli bay yeelanayaan oo imaamka ku mutaysanayaan. Wa muqtadaa hada nasi buu ku leeyahay markaa Taajuddiin Asubki jazmu lasxaabi bihi, fakayfa yukhraju canhu bilaa muujib. Mar hadduu imaamkoodii oo Shaafici ahi uu ku tegey, asxaabta shaaficiyana waxa markaysaga waxaan markaa iyagana ay noqonaysaa inay iyaguna ku tagaan sida imaamkoodu yidhi, oo daliil la'aanteed siday u dhici kartaa markaysaga imaamka Shaafici, imaamu Shaafici, asxaabu shaaficiya inay khilaafaan? Daliil waa ku khilaafi karaan, laakiin bilaa daliil miyay ku khilaafi karaan? Marka waxa weeye calaa kulli xaal qaar baa markaysa waxaan markaa yani ta'wiil ku sameeyey, markaa dabeedna tiina waa ka jawaabaya. Marka calaa kulli xaal waxa markaa qaar ay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen waa markuu camalku la xidhiidho, oo bimacnaa waxa weeye camal marka iyagu ay shaqaysanayaan ayaa markaysagaa la xidhiidhay. Markaasaa waxaa la odhanayaa tan dambe markaa intaad kaga Yani marka aad ujro u siisay intii hore aad markaysagaa khasabtayna waa inaad ujro u siisaa. Markaa dabeed waxaa lagu odhanayaa buu loogu jawaabaya oo ayaamihii ka horreeyey intaanu markaysagaa shaqaysi arrinkan u samaynin uu shaqaysanayo ee uu khasabka uun ku samaynayey, miyaanu iyagana markaysagaa qaandhabaynin? Waxaana markaysagaa laazimaysa qofku hadduu qof xora bil xidho, hadalkooda xataa marka lagu socda buu leeyahy, bil buu xidhay, dabeedna markaysaga waxaana ayaan bishii markaa la sii xidhiidha ayuu shaqo u dirtay oo yidhi intaa ma igu shaqaynaysaa maanta? Haa buu yidhi. Dabeedna waa u shaqeeyey. Waxaa la odhanayaa inta uu maalintaa ugu shaqeeyey bishiina markaysaga ayaan kasta ha ugu qaanabo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'aladaas ku saabsan markaysa waxaan markaa alxuru hayru daakhilin taxta alyadi waa mas'ala markaysaga khilaafiya, ahlucilmina isku khilaafeen. Wax daliilana Taajudiin Asubki oo min culamaai shaaficiya waxa uu tilmaamay inaanu u arag. Qaala ibnu Nujaym alxanafi wakharaja can hadihi alqaacidati qawla asxaabina raximahum llah: ida tanaazaca rajulaani fi imra'atin wakanat fi yadi axadihima aw dakhala biha axaduhuma fahuwa alawlaa likownihi daliilan cala sabqi caqdi. Waa mas'ala khilaafsan siday shaaficiyadu sheegaan. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan haddii waxa weeye laba nin ay isku qabsadaan qof dumara, qof dumara hadday isku qabsadaan oo mid waliba bayino u keeno iyo caddayn inay zawjadiisii tahay, kay yacni la joogto ee gurigiisa joogto bayinadiisa lagama qadimayo, lagama hormarinayo kan kale bayinadiisa, oo lama odhanayo markay labadii yani markaa iska hor yimaadeen waxaan ku kala arjaxayaa yani kay gacantiisa ku jirto. Sidaasoo kale markaysagaa lama odhanayo, sidaasoo kale lama odhanayo. Laakiin xanafiyadu waxay yidhahdeen waa la odhanaya, kay gacantiisa ku jirto ayaa markaa la arjaxaya. Fahuwa alawlaa likawnihi daliilan cala sabqi caqdi, walawlaa an yuqaal ina azawjata fii yadi zawj lima qadamnaah waliqawlihim fi baabi takhaaluf ina alqawla qawluhu fima yasluxu lahuma mucalliliina biannaha fi yadi zawj, fahiya wama fii yadiha fii yadih, fayuqaalu fi Asli Alqaacida alxuru laa yadkhulu taxta yadi axadin ila azawjata fainaha fii yadi zawjiha. Ibnu Nujaym Alxanafi waxa uu tilmaamay mas'alada noocaasa ee ay xanafiyadu ku tageen marka la yani dhalaaliyo, macnaheedu wuxuu noqonayaa markaysagaa gacanta ninka inay ku jirto. Baabu takhaalufna waa ku sheegeen buu yihi markaysaga markay iskhilaafaan wax labadoodaba markaysagaa u suubama oo aan daahirku markaa mid inay usugnaadayn ahayn zawjkiiyo zawjada, labada markaa u suubama hadday isku qabtaan inuu yahay markaa ninku qawlkiisu inuu markaa yahay kala ictibaarinayo oo markaysa ana alqawla qawluhu fima yasluxu lahuma, oo waxa weeye bimacnaa waxa weye biyamiinihi buu markaysa waxa ku dhaarta markaysaga u dhaarto ayaa markaysaga hadalkiisa loo qaadanaya lagu ictibaarinaya, iyagoo ku tacliilinaya buu yihi culammadu inay ninka gacantiisa ku jirto oo iyada iyo waxa gacanteeda ku jiraaba ninka gacantiisa ku jirtaa. Sidaas aawadeed qaacidada in marka istisne la geliyaa fiican oo la yidhaahdo alxuru laa yadkhulu taxta yadi axadin ila zawja, zawjada in laga reebo. Xamawi baa ka daba qaatay oo shaarixa kitaabka wuxuu yidhi markaysaga waxaa habboon hadalka uu yidhi markaa ina zawjata fii yadi zawji, yacni wuxuu u jeedaa si ay markaa u muuqato mas'aladu inay qaacidada ka hor imanayso. Waظaahiru an laa munaafaata aslan liana almutabaadira min kowni alxuri laa yadkhulu taxta alyadi kownuhu laa yustawlaa calayhi istiilaa'a algasbi walmulki, wa kownu zawjati fii yadi zawji laysa min hada alqabiil, waman iddacaa ana addukhula taxta alyadi almadkuur fi alqaacidati acamu min algasbi walmulki facalayhi albayaan. Gamzu Cuyuuni Albasaa'ir mujalladka koowaad 390. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa Xamawi inaan qaacida wax istisni gelay oo yadka halkaa looga jeedaa iyo yadka halkan lagaga hadlayo waa kala duwan yihi. Yadka markaysaga halkaa looga jeedaa yani waxa weeye qasbi iyo istiilaa loogama jeedo. Yadka la leeyahay markaysaga azawjatu fii yadi arajul ama fii yadi zawj, yani marka xagga markaysaga waa mulkiyaayo, bimacnaa waxa weeye sidaas iyadaa lagama tilmaamayo, ee macno kalea looga jeedaayo, macno markaa ka duwan xagga markaysagaa xoog xoogga iyo istiilaaga iyo qasbiga iyo markaysaga mulkiga waxaan ahayn baa looga jeeda. Yadka halkan laga hadlayaana waa mulki baa laga tilmaamaya, istiilaa iyo halabo, ka qaalib noqosho iyo xoog xoog iyo markaysa waxaan markaa mulki ayaa laga hadlaya. Masaa'il badan bay ku dhiseen qolada markaysa waxaan markaa qaacidadan qabta. Masaa'isha marka ay ku dhiseen waxaa ka mid a haddii marka waxa weeye qof dumari markaa nin ay yeesho oo uu ka sinaysto inaana wax mehera lahayn, taasna ijmaac weeyaan baa la yidhi markaysagaa meher inay lahayn. Masalada noocaasa xanafiyada iyo shaaficiyadu waa u misaaliyeen, laakiin Xamawiya markaysagaa tacqiibiyo wuxuu yidhi yacni masalada inayna meher lahayn. Aqulu fii jacli hada min furuuci Alqaacida nadarun lianna cadama almahri fi hadihi almas'alati likowni azina bilxurati yuujibu alxadda duna almahri la likowni alxurati la tadkhulu taxta alyadi. Gamzu Cuyuuni Albasaa'ir mujalladka koowaad 398. Marka calaa kulli xaal masalada haba la tacqiibiye, waxyaalahay u misaaliyeen bay ka mid tahay alashbaah wanadaa'irna tilmaamaya. Waxyaalaha kale ay tilmaameen waxaa ka mid ah nin baa waxa weeye yacni jimaac shubha uu ku sameeyey Ayuu qof dumara ku uureeyey. Dabeedna qofkii dumar ee uureeyey waxay ku dhimatay markaysa waxaan markaa dhalmadii bay ku dhimatay. Diyadeedu markaysagaa waajibi mayso qowlka sixada badan marka lagu socdo, waa shubhay ku dhacday. Waxaase ka qariib badan haddii xataa markaa khasab ay ku sameeyaan, waxyaalahay u misaaliyeen bay ka mid tahay. Khasab buu ku sameeyey oo waxa weeye hadduu markaa khasab markaa uga sinaysto, kufsado, oo dabeedna markaysa waxaa qofkii dumar ahayd ay ku dhimato, markaysa waxaan markaa dhalmadii ayay ku dhimato, ta noocaasoo kalea markaysa waxaan markaa waxa weye diyo ma yeelanaysa bay yidhahdeen qaacidadan marka lagu socdo. Khilaaf baa adigu ku sugan markaysaga cinda shaaficiya, laakiin waxay yidhaahdeen yani markaysaga wax diya a ma yeelanayso, lianna alxura hayru daakhilin taxta alyadi. Laakiin waa qowl gariiba, qowl gariiba wey. Culamo badan baana markaysaga ku tegey hadduu markaysa waxaan markaa ikraah iyo yani khasab ku sameeyo in marka waxa weeye wixii ka dhashana markaysaga ay u sugnaadeen oo markaa yani damaan ay noqonayaan. Waxyaalaha kale ay misaaliyeen waxaa ka mid ah aada u la yaabka badan, ilmo yar buu wuxuu dhigay oo xor ah meel bahala badan, deedna waa kaga tegey, bahalii baa deedna cunay. Walow wadaca sabiyan xuran fii masbacatin faakalahu asabc falaa damaana fi lasaxi bikhilaafi ma law kana cabdan. Waa qowl gariiba. Marka calaa kulli xaal yani waxaa laakiin inaga filan yani marka faqiih weyn oo fuqahada shaaficiyada ka midii maadaama uu yidhi qaacidadu wax daliila ma leh, taas baa marka inagaga filan. Oo waxa weeye misaalada markaysaga gharaa'ibta ah ee bimacnaa daciifka ee la misaalinayo ee ka hor imanaysa waxa weeye ruuxu shariica in la yidhahdo markaysagaa damaan iyo wax lamida ma aha, yani markaa mid looga tegayo markaysaga ma aha, yani damaanka markaysaga ka imanaya qawaacidda kale laga qaadanayo adilada kale, yani mid looga tegayo qaacidadan maaha. Waalxuru xurku hayru daakhilin waa mid aan gudagelaynin taxta alyadi gacanta hoosteeda waa mid aan gudagelaynin. Gacantana waxaa looga jeedaa bimacnaa qudrada iyo awood iyo mulkigaa laga tilmaamaya. Fii qowli kulli caalimin, caalim kasta markaysagaa qowlkiisa iyo odhahdiisa marka lagu socdo, caalimkaas oo muctamadi mid la ictimaadaya marka ahaa. Alqaacidatu athaamina, qaacidada sideedaad, alxariimu lahu xukmu maa huwa xariimun lahu. Xariimku waxa u sugnaaday xukumka waxa uu xariim u yahay. Walilxariimi xukmu maa qad jucila lahu xariiman xasbama ta'asala, wa asluha alxadiisu bayinun ila aakhirihi min alxadiisi itasala. Wayadkhulu alxariimu fi lmuxatami jazman wa fi lmakruuhi walmuxarami, wa kulu maa xurima falxariimu lahu dawaaman xukmuhu taxriimu, ila xariima duburi zawjati ma yakunu bayna alyatayha faclama. Waalmilku fi lxariimi lilmacmuuri limaliki almacmuuri fi lmashhuuri, uma xariimu lmasjidi ijcal xukmahu ka xukmihi fima lahu min xurma. Qultu waqaala gayruhu kabni xajar lam yaku kalmasjidi wahuwa almuctabar, kadaka fi raxbati alkhulfu nuqil, wahiya alatii tubna lahu id tattasil, wacadduha minhu ilayhi yadhabu fima xaka aljumhuuru wahuwa almadhabu. Walilxariimi xariimkay u sugnaatay xukmu maa xukumka kii qad jucila la yeelay, yacni markaa lahu isaga loo yeelay, ay huwa isaga la yeelay, lahu isaga loo yeelay xariiman xariim looga yeelay, xasba maa ta'asala, sidii marka asal iyo qaacido noqotay marka lagu socdo. Wa asluhaa asalka qaacidadani alxalaalu bayinun, xalaashu waa bayino waa caddah, ilaa aakhirihi laga gaadho min alxadiisi itasala. Yacni asalkiisu waxa weeye waa alxalaalu bayinun oo ilaa dhammaadka laga gaadho min alxadiisi markaysaga waxaan xaalu ka ahaaday xadiiskaas oo itasala markaysaga waxaan xidhiidho oo markaa muttasil noqday ilaa rasuul sala allahu alayhi wasalam. Wayadkhulu alxariimu xariimku waa gudagelayaa fi lmuxatami wixii la waajibiyey jazman, yani mas'aladaa waa la jasminaya. Wa fi lmakruuhina waa gudagelayaa iyo walmuxarami, waxa la waajibiyey, waxa makruuha iyo waxa la xaaraantinimeeyey intaba xariim waa leeyihiin. Wa kullu maa xurima wax kastoo la xaaraantinimeeyey falxariimu lahu dawaaman, falxariimu markaysaga xariim oo seere oo lahu isaga u sugnaaday dawaaman weligiiba, xukmuhu xukumkiisu ataxriimu waa xaaraantinimayn uu xaaraan yahay, ilaa xariima duburi zawjati. Waxaa laga reebayaa qofka dumara ee zawjada ah, yacni markaa duburkeeda, yacni xariimka ay leedahay oo inta ku dhow ah, bimacnaa xalqatu duburka mooyaane inta kale ee ku dhow intaasaa laga soo reebaya, oo iyadu markaysagaa mamnuuc maaha in lagu istimtaaca markaysa waxaan markaa yani markaa mamnuuc maaha. Maa yakunu bayna alyatayha, ay wuxuu tilmaamayaa xariimka duburu zawjuhu waxa weeye ay hiya iyadu maa yakunu bayna alyatayha waa waxa markaysa waxa labada sal u dhexeeya wey. Faclaman ee gara buu ku yidhi sidaas. Wuxuu halkana inoogu tilmaamayaa qaacidada yacni la yidhaahdo xariimku waxa uu leeyahay shayga uu xariimka u yahay xukmi, oo waxa weeye waajibka xariimkiisa wuxuu noqonayaa waajib, xaaraanta markaysaga xariimkeeduna wuxuu noqonayaa xaaraan, makruuha markaysa waxaan xariimkeeduna wuxuu noqonayaa makruuh. Ibaaxada waxaa la yidhaahdaa ama mubaaxu xariim ma laha, mubaaxu xariim ma laha.
Saas aawadeed Zarkashi wuxuu odhanaya: wa ama alibaaxatu falaa xariima laha lisacatiha wa cadama alxajri fiiha, almansuur fi lqawaacid, mujalladka labaad, 6 iyo 4. Naadimkuna waa ishaaray oo markuu ku yidhi waxa weeye makruuha iyo muxaramka iyo muxatamka oo waajibka intuba xariim waa leeyahay, wuxuu markaa ku ishaaraya waxa weeye inaan markaa mubaaxu ahayn xariim. Marka shaygu shayga uu xariimka u yahay buu xukumkiisa leeyahay. Xariimna waxaa la yidhaha ay maa yuxiitu bishay, shayga waxa koobaabaya ku hareerihiisa ah ee ku dhow baa la yidhahda. Iminka shayga xaaraanta ah inta markaa ku dhow xaaraantaasi waxay noqonaysaa marka iyaduna xaaraan bay noqonaysaa, xaaraan bay markaysaga noqonaysaa. Marka xariimul markaysaga xaraam waa xaraam, xariimu lwaajibna waa waajib. Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, iyo maa laa yatimu tarku alxaraami ila bihi faficluhu xaraamun. Wixii xaaraan in laga tagaa aynay suuroobaynin in isaga laga taga mooyaane, in la sameeyaa waa xaaraan, in laga tagaana waa waajib, in laga tagaana waa waajib. Marka sidaas iyada ah ayay markaa ku timi. Qaacidada waxaa laga soo qaatay ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahuma umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kasiiru min annaas. Wuxuu mawdicu shaahid wuxuu uga jeedaa waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam, bimacnaa shubuhaadka qofku hadduu ku dhaco xaaraantana waa ku dhacay, taasuu markaa ka tilmaamay. Shayguna shayga marka waxa weeye xariimka uu yahay buu weligiiba xukumkiisu yahay. Marka waxa weye kullu maa xurima falxariimu lahu dawaaman xukmuhu taxriimu. Qaacidada hore uu ku yihi walilxariimi xukmu maa qad jucila lahu xariiman xasba maa qad ta'asala, qaacidadaasi caam bay ahayd oo waxay caam ku ahayd waxa uu xariimka u yahay hadduu xaaraan yahay xaaraan bay noqonaysaa, hadduu waajib yahayna waajib bay noqonaysaa xariimkiisa, hadduu makruuh yahayna makruuh bay noqonaysaa xariimkiisa. Haddaba markaa wuu sii khasisay oo qaacidadiibuu sii tafsiiliyey oo waxa uu yidhi hadduu shayga xariimka loo yahay xaaraan yahay, shayga markaa xariimka ahina wuxuu noqonayaa ee ku markaa ka agdhowina wuxuu noqonayaa isaguna xaaraam. Hal masala laga reebaya wuhi, masalada laga reebaya waxa weeye qofka dumar ee zawjada ah in duburka markaa uga taga ma banaana, bimacnaa xalqat dubur yani ma banaana. Waxaa markaa la baneeyey yani markaa meesha laga tarmo in looga tago, faatuu xarsakum anna shi'tum, laakiin meel aan beerba ahayn yani iyada in looga tago markaysagaa looma baneeyo. Ha yeeshee taas ha la xaaraantinimeeye, wuu ku istimtaaci karaa wixii markaysagaa ka sokeeya xalqat dubur, bimacnaa waxa weeye duburta wixii aan ahayn wuu ku istimtaaci karaa, oo bimacnaa lama odhanayo inaad waxa weeye uba dhowaato inta ka sokaysa kuma banaana, la odhan maayo. Masalada waa laga reebay. Laakiin masaa-isha kale waxa weeye shaygu shayga uu xariimka u yahay buu xukumkiisa leeyahay, saas iyadaa buu inoo sheegay. Walilxariimi xariimku u sugnaaday, xariimku waa shayga waxa koobaabaya hareerihiisa, maa yuxiitu bihi baa xariim la yidhahdaa. Walilxariimi xariimku u sugnaaday xukmu maa xukumka kii qad jucila la yeelay xariiman xariim looga yeelay lahu isaga looga yeelay xasba maa qad ta'asala, sida asal iyo qaacida noqoto. Wa asluhaa asalka laga qaadanaya alxalaalu bayinun, xalaashu waa caddahay, ilaa aakhirihi laga gaaro. Min alxadiisi xaaluu ka mid yahay xadiiskaasoo itasala xidhiidhay ilaa rasuuli sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulku mutasil yahay xadiiskaas. Wayadkhulu alxariimu xariimku waa gelayaa fi lmuxatami wixii la waajibiyey. Faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi, waaydiyakum ila almaraafiqi. Marfaq oo suxullada ah in la maydhaa waa waajib, laakiin suxulkii in la maydho ma suuroobi karayso ilaa xariimka suxulku leeyahayna lala maydho oo inta ku dhow ah. Marka wuxuu noqonayaa maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Canqawyada in la maydhaa waa waajib, canqawyadii in la maydhaa ma suurtoobi karto ilaa xariimka u dhow canqawyadana in la maydho oo markaysa waxaan markaa la soo yarogeliyo, markaa canqawyada in yar la dhaafiyo, markaasay taxaquqi karta. Marka waxa weeye wejiga saas si la-eg waa caynka cayn le. Marka masaa'il badan baa markaysagaa saas ugu tacalluqay. Jazman ay yujzamu jazman. Wa fi lmakruuhi makruuhana waa gudagalaa, waalmuxarami markaa kii la xaaraantinimayna waa gudagalaa. Shayga makruuha ah yani xariimkiisuna wuxuu noqonayaa karaahiya. Oo shaygu marka alwasaa'il laha axkaamu lmaqaasid ama laha axkaamu alghaayaat, wasiiladu waxay leedahay xukumka gaayada ama maqsadka. Muxaramkana waa saasi leeg, shayga xaaraanta ah isagana xariimkiisu waa xaaraan. Wa kullu maa xurima wax kastoo la xaaraantinimeeyey falxariimu xariim oo lahu isaga u sugnaaday dawaaman weligiiba xukmuhu xukumkiisu altaxriimu weeye, ilaa xariima duburi zawjati, qofka markaysagaa dumar ee zawjada afada ah yani markaa duburkeeda, yani xariimka ay leedahay waa laga soo reebay in lagu istimtaaca markaysagaa ma aha. Xariimku mid markaa xaaraana ma aha, iyadoo duburta in looga taga ay xaaraan tahay, meeshaan ubadka laga helay in looga taga iyaday xaaraan tahay. Maa yakuun ay hiya iyadu markaysagaa xariimkaas, yani xariimu duburi zawja maa yakunu bayna alyatayha, waa waxa labada sal markaa udhexeeya ee bimacnaa godka aan ahay faclaman ee garabu. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.